Naayahe, waa naagtaadan fadhiga weyne.
Na waa maxay?
Naayahe, meeday qadadii gurigu? Maxaa kan kusoo fadhiisiyey? Maanaad qado karinay?
Qadadaanu majaariyad baan ku ahay, maad naagahay dee karso.
Naadama isdareemi kiya shaqadii guriga laguu keenay waad ilowday oo shaqaan shaqadaada hayn baad haysaayo fajiya waxaan loo jeedin baad ka shaqaynaysaa iminka.
Fajidii waxaad ka sheekaynaysiin idinkaa bilaabay, waana idinla gurinayaa.
Weligaaba jaariyad xun oo lasoo kaxaystay baad haydee, bartaad ka timid baan kugu celinayay taa ku biyacad.
Way ka sheekaysee.
War kalmacow, kalmac.
Heladane, maxaa jira?
Inaan kula yara hadlaan rabaa, ee sug. War heedha, doqontii aad qabtay shalay tolinta kijada igu timaaday, igu boodo, weliba igu tiraahday ninkaygaas ku wadaaye, malaha qof ayna daba socdo usoo warramay, adiga ma waxbay kaa dareentay?
Waxaad moodaysaa inaanan ogeyn adigii Ladan inuu xidhiidh idinka dhexeeyo.
Maymay, aniga waxba igama dareemine. Yaa og markaa? Miyaad ogaatay qofkiina og?
May, weli maan ogaan cidda inoogan, waan baarayaa, baadhis baan ku jiraa. Adigu naagta naga soo afjar, hantideeda waxay nagamay gelini.
Talow ti iyo kii maxay wadaan?
Waan ku guda jira hawshay, waxba degdeg kuma dhammaadaane. Sawir baa loo baahan yahay, sabir.
Maanaad igu leedahay samrinta samri kare, waan samray, naagtan iga soo afjar, dikla anaa akhira u dhaadhicinayo.
Ilaahow samarkii siyaadi, dhan kasta oon ka gubtee.
Oo kaale, anaaba i raadinaysaa naagtu, wallee waanaad ii ogaaneen. Wax walba waxaa igaga daran gurigan dadkii ku dhex sheekaysanayeen indha adeegooga. Alle istaahilay, waa doqon dadkaa hoos maraya, laakiin maxaa aniga iga galay? Anaa meeshan ka siidhi wadaaye. Gurigan waan ku caajisay, laakiin wax waliba sidaan rabay ayay iigu socdaan. Hal qof umaan ka baqayaa inuu iga daba baxo, qofkaasna waa Xabsadaa yar. Waa inaan u keenaa foosta aan kaga saaro gurigana aan ku riixo, sidaan ugu taliyo labadan tuug iyo doqontan biyuhu hoos marayaan. Suug bal hanu tago doqontu daadku hoos marayay. Istaahil, iska waran walaalo, sidee tahayna?
Khayr walaala Duniyo.
Walaalo, horta istaahil, gurigan wax badan inaan ka qabta ayaan rabaa. Hase ahaatee inanta yar Xabse guriga joogtaana sibay isku adkeynaysaa. Maalin ka dhawatoonaan doonaya inaan dharka madhan adiga khasaalada ku weydiinayay, intaanan adiga ku imaanin iyadaan u tagoon weydiiyey, sibaana isku cagajiidaysay, iskugu ka adkeynaysay. Sidoo kale walaalo, waxaan doonayaa maadaamaan gurigu yimaada inaan ku caawiyo, kuu shaqeeyo, ilaa Xabsigii kala barto cuntadiina sidii loo karinayay iyo inaan idiin keeno markaad miiska fadhidaan. Intaanay Xabsi tegina waxaan rabaa ilay isii barto.
Haye walaalo, dhib male, anaa siiro farsamaysan ugu sheegaya.
Walaalo, wixii adigii Kalma idin khuseeya, waxaan doonayaa maanta kadib inaan anigu qabto, ay Xabsina hawshaas ay faraha kala baxdo, waayo beritoole kamaalin haddii ay tagto anigu ma fahansano shaqadaasoo waan ku khalkhalayaa. Adigoon dareensiinan anigu kuu sheegay keliyaata ku dhah hawshaas faraha kala baxo u daaduniyo.
Haye walaal. Xabsaay, Xabsa.
Hee walaal Istaahil.
Xabsaay walaal, inantaa Duniya waxay kaaga baahata sii. Maanta wixii ka dambeeyana hawshii iyo qadakarintii iyo maamulkii iyo waxaad guriga ka haysayba iyadaa kaala wareegtay walaal, sidaa u ogow.
Haye walaal, awalba inaad wax kasta iga baahatay waan siinaya, iminkana waa adiga inagu sii xoojinaya, ma wax dhiba jira?
War maxaa kaa khaldan Kalmac? Naadna maxaa kaa khaldan?
Istaahil, maxaa dhacad aragtay walaal inaan kuii caawinayune?
Nacaawimaadaad ka hadlaysa waa maxay? Miyaana koodhanaga waxbaa noo keeni Duniya haddeed noo keenaysa, maxaa kaa khaldan? War adna maxaa kaa khaldan, baastar yahow?
Miyaad walanta? Maxaad ugu dhirbaxday?
War waalidii waxaad ka sheekeynaysa ma garanayna, noo banay waddadaan ku dhaafna saqajaan yahow. Na adiguna noo banay saqajaamadii aanan xishoonayn.
Walaa Kalmac, maxaa dhacay? Ma wax xun baan sameeyey?
Hadda waa ka qorshayga koowaad ii hirgalay. Haddaba waa inaan ku dhaqaaqaa plan B.
Hee Duniyo, maxaa ka cusub maanta?
Arrin baan kaa rabaa waree ahee.
Oo arrinka muxuu yahay?
Arrinkan kaa rabaa waa mid adigana dan kugu jira, anigana dan iigu jirto.
Iyo maanta khayr baad sheegaysaa ee danteeda baad ka shaqaynaysaa, maxaa jira soo wataa? Ii sheeg badan.
Arrinkan kaa rabaa waxa weeyaan, si fiican ii dhegeyso.
Hayso daa waxaad haysid. May walaal, waxba maa sameynay, oroska kijidaadi.
Haye walaal.
Inteena xuna naagaha laga karin ee hadhiyo habeenba naaguusaa u daba taagan. Maalinkii dhowd baa naftayda u dili gaadhay, haddana ma wuxuu rabaa inaan mar labaad isaga isku dilo.
Istaahil, istaahil.
War waa maxay? Maxaa istaahil istaahila? Madax xanuunkaaga iyo dawaqaadaad iyo naagahaaga badan uma sii joogi kara guriga. Waan kaaga baxaya, imikaanan kaaga tegaya.
Qalbi, shaydaanka iskanaara soo jeeso, ilaa hadlo.
War naga qaad farahaaga, hanala hadline.
Maxaan sameeyaa qalbi? Raalow, waxuma ismaan lahayn inanta weelka ka dhacay, waan caawinayey.
Horta ma ogtahay Kalmaco inaan anigu ku jecelahay? Waxaanaan ka hinaasayna inuu yahay jacaylkaan kuu qabo iyo naagahan aad u dhadhawaanaysid inaad la sheekaysanaysid. Maantana anigoo ku arkaya ayaababad Xabse gacanteeda qabsatay, Kalmac.
Meemay qalbiga, gabadha gacanta maan qabsanay. Shaydaanka iskanaar, waad qalad fahantay. Mar dambe naag igu arki maysid. Haddaa naag dambe igu aragtid, gurigaanaa kaa fasaxaya.
Aniga hayla hadlin, wada hadal inagama dhexeeya labadeenna.
Waan ku jeclay istaahilay, midha igu qaado maanadii qadarin oo ku sidee.
War farahaaga naga qaad, waxaad ka hadlaysa ma garanayna Kalmac. Anigu waan jeclaan lahaa inaan kula noolaado oon weliba gurigan sinaba ku, laakiin waxaan lagula joogi karayn baa ah Kalmac, inanteeray walaashaha hablahay gaadhiga ku wadatay maalin kasta guriga keenayso, iyo weliba inanteera aniga inay caawiso laysoo raaciye gurigaynala joogtaa ayaad ka dhammaan laadahay Kalmacoo lagaa kari. Intaa kadib maxaan kasii wada hadalnaa? Kulima joogi karaya Kalmac anugu.
Qalbi, sidaa sameynay. Mar dambe haddaan qalad kaa galo, aad naag dambe igu aragtid, waxaad doontay sameynaa ku fasaxaye ee maantanu igu qaadan, qalbi.
Haye Kalmac, waa sax, waa si wanaagsan. Naf wax jecel wax walba u dulqaadatahay, anna tan waa kugu dulqaadanaya. Laakiin Kalmacow, maalinka dambe naag kuga arkaa maad gurigaa keento amaan ku arkaadoo naag ku meeraysanaya aan ku arko, dib dambe gurigaa uma sii joogaysaa, koogow.
Haye qalbi, oo suucan. Iminkana shaydaanka iskanaaro, xaalkii noo deji.
Istaahil, ii wara walaal, sidee tahayna?
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Walaalo, xalay tolo buuqiyo dagaal baan maqlayay, maxaa dhacayna?
Naadee waadigii ogaaya tii Xabsadii, waanigii kuudhi waxba annaga cuntaha noo keeni. Dee xalay toole walaasha cashadii hala soo cararto, kii Kalmaciinaha iska dhaadhiciyo ha u dhadhowaado, iyadna ha iska dhaadhiciso. Dee aniguna intaasan ka xanaaqsanaho ilaa imka madaxaas ay kacsano waan yaabanahay.
Ma dhici kartee, wallaahi runta ii sheeg walaalo.
Naa weli iyo bile, ma been baan kuu sheegayaa? Naagteer waaba big me.
Anuu garan maayo inanteer waxay la degdegaysee. Xalay toole anigoo isla alaabta soo qad ayay la soo carartay.
Sow maaha, maanaan garanay naagtaa wax ka khaldan yihiin. Inay ninkayga usoo dhawaatana waa jiljilic aniga iga aragtay. Iska daa naagta, anaa la gurinayo, gacan bir iskaga qabanaye.
Maya walaalo, shaydaanka iska naaro. Waxaa laga yaabaa inaanay xumaan ka ahay keliya islaayad wuxuun caawiye. Haddaad wax u sheegaysidna hadalka u dejiyo, u qabooji.
Anigu naag khalad iga gashay dhaafi maaye, naagna inay ninkayga usoo dhadhawaata anigu ma ogoli, waayo raalliba kamaba yihi. Xalay tol naagtu waxay waday caawimaad kamay hayne, wax kale u jeeday oo naagtu way bareersanayd, suumaad garan.
Wallaahi walaal garan maaye, laakiin insha Allah khayr bay noqonaysa.
Maya, khayrkay noqonaysaa, anaa garanaya naagtaasaanu galay, adigu waxbaa ka welweli.
Haye waayahay. Ii waran Xafsa.
Khayr walaalo.
Maxaa dhacay? Sibaad u fikiraysaaye?
Walaa dhib bay haysto. Xalay Istaahil baan islaynay, ninkaygadi soo dhawaatay sheekaynaasi waxaana garanayn bay iila timiday. Garan maayo waxaan sameey, waaba iga cadhaysan tahay. Waaban iskaga tegi lahaa inanta aan walaalaha nahay. Waxaan uga tegi lahay cadowgaa dhexda ugu jirto.
Waa runtaa walaal, Istaahil qof wacan maaho, waan dareemayaa. Ee adugu waxay ku tiraada iskaga dulqado, haye undho iskaga aamo.
Haye waayahay, sidaasunbay noqonaysaa. Ee waran adu, maxaad haysay?
Waa Khayre, soo xaggan ma joogtid? Howlma soo hore qabsanaan kugu soo noqonayaaye.
Haa walaal, goorahan kijadan joogaya.
Haye waayahay, saan kuu sheegay samee, saasaad ku kala badbaadaysaan, xalkuna ku jiraa. Waxay ku tiraahdana marxabo undhe.
Haye walaal, sidaad ii sheegtay baan samaynayaa.
Allah, kii Kalmixii bay soo garaacayeen. Hee Kalmac, ii waran, maxaa jira?
Dee niyo duniya kuma fahmiye, maad iga daysa dhiiqada maalin kasta aad gelinaysid. Waxaana maalin kasta ma samayn karee, aqligalna ma ahee, gabadheedinu iga tegisaaye.
Waryaa, maad maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday. Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyo waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniye walaalo, maanadii cagajugleynaysaa iminka?
Maya maya, maan jecleen inaan kuu cagajugleeyo, laakiin sudiga inaan waxba maqlaynba. Danteenaan xalay oo dhan ka shaqaynayay ayaad ka dhigaysaa inaan kugu danaysanaayo. Ma ogtahay gabadha yare Xabsi haddii guriga sii joogto ilaa aniganay fashilinaysa, adigana ku fashilinaysa. Gabadha yar aad bay ugu xidhan tahay gabadhaada, waana qofka keliya ta Istaahil daacadda u ah.
Markaa gabadha yar haddii guriga sii joogto, anigana dantaydu kuma jirto, adigana dantaada kuma jirto. Marka anigu danteenun baan ka shaqaynayay, xaggaad iga dhigaysaa qof dhiiqa ku gelinaya?
Niyo ma garanaye, anuu dhiiqa mar kale ma geli karee. Qof kale iyo xal kale raadi.
Wallaahi ma garanayo qof kale iyo xal kale, laakiin gabadhaada adaa ugu dhow, adaanay kaashadaal qaadata. Bal waan isku day inaan helo xal kale iyo qof kale, laakiin ma hubo.
Sharmaarka saaxib, anaa kugu soo celinay mar dhowe.
Haye haye.
Naaxanaan ii waran.
Naade waa khayr.
Naamanaan xal tolo huday buuqii qaylaan maqlayay. Malaa waxuu malay inuu dagaal guriga ka dhacay wax gura markaas adigu.
Seenan war uga hayn, adigu miyaanaad warka haynba?
Naa warka ma haye, bal warka ii sheego, maxaa jirana?
Naasootitii istaasha ee kalmac islaayeenay kalmac dharbaaxday.
Maan fahmin, ma walaalkaaba gabadha dharbaaxda?
Haanaan anigu saan warka ku maqlay meesha anigu maan joogine, naagtu way dharbaaxday walaalkay, oo naagtu iminka hore usoo fadhidaa. Walaalkayna waa mid doqonoo wax matarooho, naagta iskamuu qabano, iskamuu celin.
Ma iska daa, naagba naag baa la tusaa, anaa uga arjaraya, caqligalba maaha inay qacan u qaadee.
Saasunbay u dhacaysaa niyow, naagtan iminka way kibirto, way isbedeshay, waa inaan basrinaa.
Iska daa, anaa garanay, waan daandaansannaa naagta saad uga arjartid walaalkaaya.
Haye waayahay, waa saa sheegtay, saasaan samaynanaa.
Waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo goobta ay ku
Oonaa kaali, waxaan ku weydiiyey, filimkan markii dhow tala daawanayeen ka kacay maxaad u bedeshay? Yaray, waxaad ka sheekaynaysa maan fahmine, isii remote-ka, filim baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan kamuu baxaynoo TV-ga uu dansanaa. Anaana imka shato filimkana daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhagool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanaad khaldantahay. Guriga anigaa iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani, martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale? Yaa kireeyey? Yaa idinku biila? Yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annagayaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaa nayaa? Taada yar waad af dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabisikana maxaa dhacay? Soo ninka meesha wada fadhiya maka balse sii daaya.
Istaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Naxanaadna ma waalatay? Maxaa dumashada ku geeyey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayar daawanay, inta iisoo gashay remote-ka qasab igaga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Marka guri maxaad iga bedeshay? Nooca tir guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiyeeyey tihidin, wax walba way igu tiri inugu samreeyaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska naar, Xanaan, isdeji.
Maxaan isdejiyaayo? Shaydaan iska naaraa? Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana anigay gurigeedii doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyada aanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska naar walaa, meelna ha tegin, waan dareemi karaa gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelay reerkiina waxay igula hadlayaan kalmacow. Walaashana waa adiga arkay imika ogaan ba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taaganee ka aamusana waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo TV-ga iska daawanaya ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaadi qabi. Inantayra dhaqanka xule guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa horena shaydaanka iska naar, wax walba waan xalilinahay. Xanaan, adna istaji, istaalimi karina mar aduna qalbi.
Talo maxaa dhacay? Oo kuwiiba xaggan ku jiree, talo maxay wadaan? Bal sugaan dhegaystay.
Iska daa naagta, waxba ha siyeegin, adiguna isdeji. Fajadan faji ka weyn baan u dhigaynaaye.
Haa, waa saad sheegtay, naagtani waa inaanay naga harsanin marnaba.
Walaahi laakiin si fiican baad u jishay. Mar haddaad gabadhii ku boday, walaalkaana waad uga aartay, ana markaygiiba haray.
Saasunbay u dhacaysaa.
Walee tana walaalahan ahayd doqontii labadaa mase cadowgaabay guriga ku haysataa 24 saacadood, anigana waa iska kay haysataa. Walee aakhirka waa kuwii duugi lahaa taas.
Naa Duniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naa Duniya, xalay toola tirada xanaantii baa Istaahil ku booday. Kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Istaahil oo isdaba ordaya ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso. Cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow, Istaahil badaheega haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya. Damooraad ka fogaatid waa damooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina, adaabi daalac kuu raacaysa Xafsaa.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadha nolosheedu dhan baa qallooca. Ilaahay khayr ha ka dhigee.
Haddaba haddii idin maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso. Hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday waxu hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraha kala baxo, iska daa.
Niyow, naagtan Duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haya walaal. Wallaahi tan Duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garacsiladani maxay ka soo garacsatalo xaaladan?
Waree Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa midaan is ogin daadka hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigadoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku ka aragto waaba khatare, digniino fara badan oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Talow Kalmacii halkuu tegey? Maba joogee. Kalmacow, Kalmac! Talow ma naagihii jaariyadihii buu u tegey? Bal sugaan soo baadhbaadha halkuu tegey. Talow qolkana kuma jiree,